Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, barashada QuickBooks Pro, anagoo cashiro kala duwan ku qaadan doono QuickBooks, iyadoo horey aan usoo qaadanay cashiradan cashiro la mid ah. Ardaydii ka faa'iidaystay marka oo ku guuleystay aad iyo aad ayay umahadsan yihiin dhammaan. Marka ardayda Somali Star Online Training, casharada QuickBookiska, xafiiska Somali Star Online Training waa ka. Marka logodan waa logooyinkii hore oo oldiga ahaa laga guuray. Logooyinka loo guurayna waa kuwa kan saanu kusoo baxaya QuickBooks package-ka. Mar walba saasuu kusoo baxaya, waana iska ilaalin doontaan, waana muhiim jiddan taas. Marka pageskii kala duwanaa QuickBooks aan ku qaadan lahayn, waana Somali Star Online Training, casharada English Language and Computer Teaching baan ku baran doonaa, waana injineer Axmed Bare casharadiisii taxanaha QuickBooks. Marka old version iyo versionada kale hadda soo baxay oo la isticmaalo. Marka old version Windows XP buu ku shaqeeyaa, kuwa kana waxay ku shaqeeyaan Windows 7 iyo 10 iyo 8 iyo 10. Marka waa muhiim jiddan taas. Marka casharadii QuickBooks markii ay noo soo dhammaadeen, casharadii Microsoft Office, Microsoft Word, Microsoft Excel iyo Microsoft Access iyo Microsoft PowerPoint, kadib waxaa bilowday Microsoft QuickBooks Enterprise Solution, iyadoo aan general business ku baran doono. Waxaan la soo xiriiri doonaa ninkii u baahan, tel this number waan la soo xiriiri doonaa. English and Computer Teaching, waana engineer Maxamed Beri casharadiisii taxanaha. Marka casharadeenii intay sii miraya, xagee bay sii marayaan haddaan isniraano aan isweydiino ardayda dhammaan? Waxaan kasoo bilaabeynaa lumber lesson one baan kasoo kicinaynaa, oo lesson one shaashadeena markay saa tahay waxaan soo kicinaynaa QuickBooks. QuickBooks halkan waa kasoo kicin karnaa, oo halkan waa kasoo dooran karnaa, halkan haddaan rabno start menu waan kasoo dooran karnaa. Marka no company open markuu yahay baan ku bilaabayaa dhisidii cashirkii ugu horreeyey oo dhismaha company baan soo dhisaynaa, waana inaad ka faa'iidaysanaysaan aad iyo aad ayaan u rajeynayaa, waana muhim jiddan. Casharada barashada QuickBooks waa Somali Star Online Training step by step casharadii aan ku qaadanaynay QuickBooks. Marka companygeenii wuu noo xiran yahay. Marka waxaan sameynaynaa introduction oo aan ku talagalnay ardayga Soomaaliyeed inuu ka faa'iidaysan karo introductionkaas, introductionka ama cashirkeena hordhaca, sida looga heli karo internetka ama sida uga heli kartaan pageskeena uga qaadan kartaan iyadoo internetka lagu soo qorayo baro QuickBooks. Marka 1 2 3 4 5 kaartid ayaa kusoo qoraysaa, lesson lesson ayaa ula soconaysaa. Marka waa arki doonaa taas. Companygeenii halkaan uu ka bilaabanayaa, no company open. Haddaan soo setup garaynaynaa company cusub. Marka intaan companyga loo gelin oo practicada aan loo gelin, waxaan soo arkaynaa sidaan internetka ugu baari karno cashiradeena imtixaanaha ama Somali Star Online Training pagekeeda saan usoo heli karno. Waa very important taas. Marka cashiradii imtixaanaha QuickBooks markaan baranayno, waxaan bilaabeynaa inaan anaga soo aragno. Marka ugu horeysa inaan anaga soo kicino oo aan soo baranno oo aan soo qaadano. Markaan joogno Google-ka, waxaan ku qoraynaa Somali Star Online. Marka step step ayaan ugu qoraynaa. Sidaan ugu qoraynaa halkaasaan ku arki doontaan. Google-kaan joognaa, Google-ka dhexdiisaan kusoo qoraynaa. Halkan searchingkii Google-ka ayaan kusoo qoraynaa Somali Star Online. Markaan kusoo qornana waa arki doonaa saan ugu soo qorno. Marka halkaasaan kusoo qorayaa, ilaa soco saan usoo qorayo Somali Star Online .blogspot.com. Waa dooranayaa kaliya, waa dooranayaa. Markuu ii soo baxo YouTube-ka, see kusoo heli karnaa haddaan idhaahno, oo qaybta YouTube-ka saa uga baari karnana waa arki doonaa, oo qeybaha kala duwan oo internetkaan soo gelinayno. Markaan soo gelino internetka saa u heli kartaan, wayna fududahay sidii looga baaran karo internetka. Casharada taxanaha oo qaaska oo internetkaan la soo gelinaynin oo gaarka ah oo step stepka ardayda ugu sameeyeen halkaasaan ku baran doonaa, waana muhim jiddan taas. Marka stepskii kala duwanaa anagoo marayno, qaabka internetka aan uga soo download garaysan karno QuickBooksna waa baran doonaa, iyadoo aan u gelin Somali Star Online blogspot.com. Waa dooranaysaa, saas kusoo baxayaa. Marka wuxuu ku dhex geynayaa pagekeenii. Haddii QuickBooks aan rabno, pagekeena la soo xiriir, adigoo nagala soo xiriiri doona. Direct numberna waa kasoo wici kartaan macalinka haddii aad doontaan, waana very important. Marka cashiradan sidai noo geynayaan baa arki doonaa oo pageka noogu xiri doonaan. Pagekan hadda toos u aadeynaa. Waxaan kale soo gudageli karnaa pagekeena, waa kaa saas ku keenayaa wixii faahfaahina. Marka pagekeena kala soo xiriiri doontaa, sida download soo samayn doontaan, sida QuickBooks loo soo degsan karo, pagekeena kala soo xiriiri doontaan. Somali Star Online Education waa soo heleysaan haddii Somali Star Online Education kusoo qortaan. Marka maxaa kale muhiim jiddan ah inaan ogaano intaan cashirka loo gudagelin introductionka aan bilaabno? Halkan waa pagekeenii ama halkan waa meesha aan checkpointigaan ku qaadanayna cashirka, meeshaan kasoo gelaynay. Marka cashirkeenii waan baranay sida looga soo heli kara internetka. Haddii la rabo cashirada videoga, halkaan aan soo gelinayna Somali Star Online Education dhexdeeda video baan ka dhex daawan karnaa, oo websiteka Blogspot ka dhexdiisa ka daawan karnaa. QuickBooks markaan rabno inaan Google kusoo qornana oo saan usoo degsan lahayn, halkaan aan ku qoraynaa keliya Fiirisaan ugu qorayno oo internetka looga dhex heli karo QuickBooks. Marka saa u qortaan QuickBooks, download baa raacinin doontaan, wuuna soo daadegayaa, waana lasoo degsanayaa, waana lagu shubanayaa computerka. Marka siduu noogu soo qabta asna waa baran doonaa. Kuwaan downloadkii QuickBooks saa usoo download garaysan kartaan. QuickBookskii kaa rabtaan baa kusoo download garaysan kartaan oo internet kasoo heli kartaan. Marka latest version QuickBooks waa soo heleysaan, kuwa ugu dambeeyey baa lasoo geliyaa badanaa internetka laga soo degsadaa. Marka waana lasoo download garaysanaya, no problem, dhib malaha. Marka cashiradeena step by step sida loo soo download garaysan karta markii aan aragno sida downloadka lagu soo sameyn karo QuickBook oo loo soo degsan karo. Kadib waxaan arkaynaa introductionkii iyo cashirkii sida companygii aan ugu soo bilaabi lahayn. Setupkii koowaad baan qaadanaynaa tilaabo tilaabo. Marka Somali Star Online Education ama Somali Star Online Training pagekeedii oo aan kasoo qaadanayna cashirada ayaan kasoo gudagalaynaa, waana very important taas. Marka step step inaan usoo qaadano cashiradeeni taxanaha ahaa. Marka haddii aan isnidhaano sidaan downloadka usoo sameyn lahayn, ardayga step step wuu arkaya asoo internetka qaadka soo gelayo, Google kusoo qorayo see loogu soo qoraa. Waxaasoo dhan halkaan ku arkayna, waa kana, waa soo degsanayna kaas wey. Marka kan cusub, QuickBook cusub waa u diraynaa keliya. Hadda downloadkii baan joognaa oo waxaan leeyaynaa waa isku sign up garayn karnaa, emailkeena waa ku xiri karnaa, waana soo download garan karnaa. Download QuickBooks product baan dhahaynaa, wuu noo soo dejinayaa. Marka installation iyo waxaan ku sameynaynaa, marka registrationkiini waan ka helaynaa, halkaas uu nagu siinayaa registration number. Marka okay, kan waa fahanay. Marka waxaan rabnaa inaan soo gudagalno sidii loo soo degsado. Waa baranay oo sida Google loogu soo qoro ardaydu hadda way arkeen, siduu support noo siinayo oo uu noo tixgelinayo. Okay, marka emailkeenaan ku xiraynaa kaliya, emailkaaga halkaa ku xiranaysaa, intaas keliya lagaa rabaa ardayga. Intaa keliya hadduu fahmo oo emailkiisa kusoo xirto, wuu soo degsan karaa QuickBooks latest version, kuwa ah kuwa ugu dambeeyey. Kuwaasaana hadda la isticmaalaa, kuwii hore lama isticmaalo, old versionka waa laga guuray. Marka waxaan soo gudagalayaa kambanigeenii baan dib ugu noqonaynaa oo noo diyaarsanaa. Desktopkeena caadi u imaanaynaa, kambanigeenaan kusoo noqonaynaa. Marka waxaan kasoo bixinaynaa internetka, pagekeena dhan waa iska soo laabaynaa. Waxaan imaanaynaa desktopkeeni. Bal inaan imaano desktopkeeni, kambanigeena aan soo bilowno. Markaas kambanigii intaan kusoo bilaabin oo aanan dooran oo aanan bilaabin fariisintii kambaniga oo kambaniga meeshaan kasoo dooran lahaa oo cashirkii oo bilowga ah intaan dooran, waxaan soo arki doonaa wax yaroo brief ah oo QuickBooks lagu faahfaahinayo inaan barano. Marka cashiradan oo bilowgaan kasoo bilaabayo oo dhiraandhirintan way dheeraatay, way nagu dheer tahay dhiraandhirintii. Marka dhiraandhirinta kadib waxaa noo bilaabanaya cashiradii taxanaha ahaa oo aan ku baran lahayn QuickBooks si toosa inaan u barano. Marka pageskeenii waan soo aragnay, waan soo dejinaynaa kan. Marka desktop si aan u tagno, desktop markaan tagana waxaan sameynayaa, waxaan soo akrinaynaa brief yar. Marka cajiya cashiradii taxanaha ahaa oo QuickBooks Pro lagu baranayay oo Enterprise Solution General Business inaan ku barano, oo general business iyo wuxuu kala leeyahay iyo sections kala duwan. General businesska inaan barano iyo sectionska kala duwan inaan barano, labadaba waa arki doonaa. Oo sectionka annaga waddankeena waafaqsan ayaan rabnaa. QuickBooks waxaan rabnaa kan waddankeena waafaqsan, ma rabna QuickBooks kale oo waddamada gaalada waafaqsan ama Maraykanka iyo Canada ayuu raacsan yahay badanaa QuickBooks. Marka annaga waxaan rabnaa kii waddankeena raacsanaa. Marka waxaan soo akrin doonaa in yar oo brief. Waxaan arki doonaa QuickBooks inaan ku sameyno oo aan furno oo introductionkiisii ugu horreeyey aan aragno. Markaan introductionka aragno, companygii sidii loo soo dhisayay ayaan arki doonaa. Badanaa annaga cashiradeena Somali Star Online Training waxay u badan yihiin cashiro practical ah. Ma naqaan annaga cashiro oo laiska keenayo ama cashiro iska furan ma sameyno. Cashiradeena badanaa practical ayay ku dhisan yihiin. QuickBooks buuggiina waa kana saanu noogu soo baxay buuggeeni. Marka cashiradeeni kii practical ahaa baan soo gudagalaynaa oo ka bilaabanayay. Marka introductionkii haddii aan rabno inaan soo gudagalno, waxaan weyneysanaynaa pagekeenan ayaan waxaan ka dhiganaynaa page weyn oo hal xabaan ka dhiganaynaa. Kanaan dooranaynaa, waxaan ka dhiganaynaa hal page. Marka markaan weyneysano QuickBooks introductionkiisa halkaasaan ku arkaynaa. Marka aan soo dhaweysano, marka si aan usoo dhaweysano oo aan usoo gashano zoom baan soo gashanayna, waan soo dhaweysanaynaa. Markaan soo dhaweysano ayaan arki doonaa QuickBookiskiisa aan introductionkiisii u akrin karno. Marka wuu noo soo dhawaaday. Inta badan intaan ka badan ma rabno. Marka waxaan dhahaynaa lesson 1, introduction QuickBooks. QuickBooks company contains all the financial records for a single business, single user iyo mass user baa la yidhahdaa. Single business waa ku samayn kartaan. The first thing you must do is creating a QuickBooks company for your financial records. Saa financial dhaqaalaha u xaraysid, waa inaad soo dhistaa companygii, bilow kasoo bilowdaa.
Intaas buu faahfaahintiisa guud waa intaas. Si ay kambanigaaga u dhisid, waa ina kambanigaaga soo bilowdaa. Marka introductionkan oo dheer ma u baahnin, in kooban baan kasoo qaadanaynaa. Marka waxaan akrin doonaa markaan introductionka aragna kadib, waxaan soo gudagelaynaa pagekeenii oo ahaa inaan soo bilaabo file kasoo bilaabo. Marka file baan dooranayaa, step step new company baan soo dhisayaa. Halkaan imaado iyo halkan kasii socdo waa wada arki doontaan si fiican oo faahfaahsan, step step leh. Somali Star Online Training waxay noogu tagargashay cashiro iskugu wada jira, iyadoo introductionkina aan arkayno, cashirkii oo taxana la sameynayna aan arki doono. Other option, waxaan dooranaynaa other option baan dooran karnaa. Haddii ka waxaan dooran karnaa advanced setup. Advanced setup baan dooranaya saan soo dhisi lahayn companygeeni si aan u aragno. Easy steps interview baa lagu leeyahay. Marka companygaygii ugu horreeyey baan soo bilaabayaa, Somali Star. Somali Star markaan idhaahdo, company baan leeyahay. Ila soco, step step ila soco. Company, Somali Star Company. Marka oo kan waa legal namekii, company nameka isku mid baa. ID ma u baahni. Streetka waxaan ka dhigi karaa 12 Street, meeshaan ka deganahay wey macnaha. U halkan waxaan ku bedelayaa city, Muqdisho kale. Waa iska wada bedeli karaa, kaan rabaan ka dhigayaa. USA baa ka bedelayaa, waxaan ka dhigayaa waddan anaga noqoseeyo. Other baan dooranayaa. Halkan emailkaygii baan gelinayaa. Halkan website baan leeyahay, haddii kalena next baan leeyahay. Marka halkan aan joogo, next baan leeyahay. Other baan dooranayaa oo mar raba kambaniyadan waafaqsan Maraykanka. How is your company organizationkaaga suu noqon, organize suu noqon doonaa? Marka waa sidee marka la yihahdo? Other baan dooranaya. Select first month your fiscal year, sanadka ugu horeeya iyo bishii ugu horeysa. Haa, next baan qaadanaya. Halkan password baan gashanayaa. Ila soco. Passwordka caps locka waa iska xiraysaa, ama caps locka ku furan haddaad doorato, hadhow caps locka furaysaa. Passwordkana ilowdi lama rabo. Marka passwordkaygii waan geliyey. Marka confirm password buu iga rabaa, waa geliyey. Marka next, ila soco, step step baan u qaadanaynaa casharadeennan, waana dhiraan dhirin doonaa. Create your company file, abuurka companygii ugu horreeyay baan abuurayaa oo dhiraan dhirin baa layla sameeya. Halkan waa save garaynayaa. Save baan leeyahay oo meeshaan raba ku save garayn karaa, ama desktopkaan dhigi karaa, ama companygii waxaan dhigi karaa C daan dhigi karaa, ama D daan dhigi karaa. Anaga inoo taallaa hadba meeshaan dhigayna companygeena. Weliba anaga D daan dhigaynaa, sida marka la format gareeyo computerka loo helo companygan, loo helo xogtiisii oo computerka ay soga bixin. Haddii company computerka ay wax ku dhacaan companyga, hadduu computerka D ku save garaysan yahay, waa la helayaa hard diskaha D-giisii. Haddii kalena waaba arki doonaa ama desktop ka soo saaran doonaa. Marka save garaynta waa very important. Companyga ama QuickBooks wuxuu kuu dhigayaa C-du asiga kuu dhigayaa ama kiisa ku raacaysa. Marka cashiradan oo taxanaha step by step, Somali Star Online Training, si tartiib aan ku qaadan doonaa, annagoo cashirkeennii uu kasoo bilaabanayo sidii pagekeenii aan ugu soo qori lahayn, QuickBooks ugu soo raadin lahayn, uu kasoo bilaabanayo sidaa usoo download garayn lahayn, uu kasoo bilaabanayo sida companygeena u bilaabi lahayn, u asaasi lahayn, u abuuri lahayn. Marka cashiradii taxanaha ahaa, lesson one wuxuu ka bilaabanayaa creating company, iyadoo introduction fudud lasoo akhriyay. Introductionka muhiim jiddan ma ahan, sababtoo ah introduction haddii aan badino wuxuu naga dhuminayaa waqtigeenii ayuu qaadanayaa inta badan. Marka ma rabno. Companygeeni waa soo save garaynay. Markuu noo save gareysmo ayaan cashir kasii wadaynaa. Marka cashiradeeni saas ayay u soconayaan, step step, ayagoo tilaabo tilaabo loo qaadi doono. Hadba tilaabaan qaadi doona, waana wada baran doontaan, waana wada arki doontaan idinkoo si fudud uga faa'iidaysan doona Somali Star Online Training. Waana lesson one, cashirkii ugu horreeyey. Marka cashiradeen kama badan doonaan, hadday u bataan 20 daqiiqa kama badanayaan, waayo waxaan rabnaa dadka inay si fiican uga faa'iidaystaan, aysan ku caajisan, ay si tartiiba cashiradoodii si hufanna loogu sharaxo, iyadoo loo sharxi doono si steps kala duwan ah, si nadiif ah oo cod nadiifa lagugu soo duubi doono. Marka step stepkii baan maraynaa. Kambanigeenii hadda uu noo save garaynaya. Markuu noo save gareeyo ayaan dhiraandhirintiisii wadaynaa. Dhiraandhirintaa markaan dhameeyo, oo meel eber baan kasoo bilaabay, markaan dhiraandhirinteena dhameeyo ayaan waxaan soo gudagelayaa cashiradeeni kale. Cashirkan waa cashirka koowaad aan ku qaadanayno QuickBooks Pro Enterprise Solution. Marka versionkan ku qaadanaynana waa versionadii ugu dambeeyey ayaan ku qaadanaynaa, waana ballantii aan idinka qaadnay anagoo ah Somali Star Online Training, cashiradeeni step by step, tartiib, tutorial lessons anagoo qaadan doono, si tartiibana dhiraandhirinta uga faa'iidaysan doono. Kadibna markii aan si tartiiba usoo dhiraandhirino ayaa cashiradeeni ardayda ay la qabsan doonaan, ardayda kala duwan oo Somali Star Online Training wax ka barata oo casharada loo diro, casharada luqadda Ingilishka iyo casharada computerka qaybihiisa kala duwan, halkaa ayay ka faa'iidaysan doonaan. Markuu kambanigeeni soo dhammaystiro ayaan halkaan lasii wadi doonaa, cashirkeen kasii bilaabi doonaa. Already kambanigeeni shaqada uu soo dhammaystiray. Kambanigeeni waxaa la yidhi customizing QuickBooks for your businesskaagii keebaad dooranaysaa? Customizing ma qaadanaysaa? Service miyaa qaadanaysaa? What do you sell? Maxaad iibin doontaa? Service, product iyo both, labadaba.
Labadaba waa qaadanaynaa. Both waxa weeye service and product, labadaba waa isku qabanaya. Kambanigaygii waan ka socday. Do you charge sales tax? Ma rabno, canshuurahan Maraykanka waafaqsan oo tax-iga ah. Marka waxaa Kanada iyo Maraykanka canshuurahan waafaqsan yihiin, waa federal. Annaga marka dalkeena mid waafaqsan ayaan qaadan doonaa. Next. Do you want to creating estimating QuickBooks? Miyaa samayn doontaa estimate? Marka no waan qaadan karnaa oo mid annagana waafaqsan baan rabta. Time tracking customer order, customerka miyaa marka hore lasoo xiriiri doontaa, kadib miyaa kambanigaaga dhisi doontaa? Maya, annaga alaabtan waa iska keenaynaa. No baan qaadanayaa. Marka hore customerka lama soo ma la soo hadleyno. Using statement in QuickBooks miyaa isticmaali doontaa? Yes, kan waa qaadan karnaa oo xisaab celin iyo waxaa statement waa samayn karnaa. Using invoice, invoice-ka qaadan doona QuickBooks-kiisii baan qaadanaynaa. Yes, waan u baahannahay. Hadda invoice kale nooma diyaarsano. Progress invoice, labada invoice baa qaadanayna, kan deynta iyo kan lacagta ah. Million bill your own ownerska u noqon doonaan wax walba. Inventory part miyaan qaadan doonaa? Haa, waa qaadan doonaa oo alaabtaan gadi doona wey. Inventory dibna waa kaa baran doonaa si fiican asigoo ah. Time tracking QuickBooks miyaa qaadan doontaa? No waa dhihi karaa. Timeka anagaa saxan karna, waqtigaan rabnaa geysanaynaa oo timeka anaga inoo taala. Using accounting QuickBooks, yes. Next baan sii dhahayaa. B sanadkaa bilaabaysa 2017 ma ku raacday? Waa ku raacay. Next baan dhahayaa. Marka wixii ka halkan waxaan joogaa marka review oo waxaa dib u eegistaa income and expenses account. Waa sax, asigaa ku abuuraya barnaamijka, waa soo dhamaystiray dhiraandhirintiini. Marka congratulation, waana loo mahadceliyey. Go to set up baan leeyahay. Kambanigiisa ayaa kusoo dhisnay qaybta koowaad oo cashirkeenina. Kambaniga dhismihaas ayay ku eg tahay. Saa inaa ka faa'iidaysateen ayaan filayaa. Kambaniga waana loo dhamaystiraya, halkaasuu noogu soo xirmayaa. Cashirka kale oo cashirkan xiga ayaa la socon doontaa. Idinkoo mahadsan, dhammaan ardayda dadweynaha Soomaaliyeed oo jecel barashada casharada QuickBooks halkaa ayay kusoo dhawaanayaan. Marka waxaan leeyahay halkan waxaan leeyahay "We need your help." Miyaa u baahan tahay? No, anaa iscaawin doona. Markaan help caawinaad QuickBook weydiista ayuu isiin doonaa. Marka casharadeenii oo QuickBooks aan ku baranaynay pagekeeni dib usoo noqon doonaa. Waxaana casharadii taxanaha ahaa oo QuickBooks aan ku baranaynay iyo casharadeenii computerka, casharadii kala duwanaa iyo casharadii luqadda Englishka. Marka Injineer Maxamed Axmed Bari casharadiisii taxanaha ahaa, cashirka koowaad ayaa noo soo dhiraandhirintiisa ayaa noo soo dhamaatay. Marka kusoo dhawaada Somali Star Online Training, casharadii taxanaha ahaa English Language and Computer Teaching. Waana Injineer Maxamed Axmed Bari casharadiisa taxanaha. Direct number waa la soo xiriiri doontaan, Yahoo iyo Gmail kii aad doontaan. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.